Horta magacan aad ku hadasheen ee aad tidhaahdeen Subeer Awal baanu matalnaa oo madaxweyne waanu kugu dhisaynaa doorashada dambe, meel Subeer Awal kaga tashaday oo intay isugu yimaadeen aqoon-yahan iyo dhaqan iyo dumar iyo dhallinyaro ay isugu yimaadeen oo laysla gartay in Cirro la dhisaa horta ma jirtee, beenta ka daaya dadka. Oo Ilaahay ku fashiliyey oo ninkaagii shalay lahaa dhex baan ahay ee tolkii ku lahaa dhex baan ahay, maanta inaad tidhaahdo Ciraannu dhisaynaa oo xisbiga Waddani baanu nahay, godobtaasi waa godob meel ku taalla ina Qaalib iyo guddidaa hoggaamisow. Waa godob aanu maalinteeda kula sugayno, waa godob aanu gogosha Habar Awal ku sugi doonno, maalinteedaana laga wada hadli doonaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maasha Allah, waxaynu ka soo baxnay Ramadaan iyo ciid. Ilaahay cibaadada haynaga aqbalo. Maanta waxaan doonayaa laba qodob oo aad iyo aad u muhiima inaan wax yar ka taabto. Qodob waa niman odayaala iyo siyaasiyiin isugu jira oo maalintii ciidda hudheel Hargeysa ku yaalla ka hadlay, magac reerna ku hadlay. Hudheelkaasoo aad mooddo in lagu sii diyaariyey dad qaarkoodna dowladda u shaqeeyaan, qaarkoodna ay yihiin niman xilal doonaya iyo niman odayaala oo ganacsato isugu jira iyo waxaa weeye siyaasiyiinba ah. Halkaa waxaa ku booqday madaxweynaha. Nimankaasi af reer bay ku hadleen. Arrintaasaanu doonaynaa oo dadka deegaanka ay afkooda ku hadleenna runtii tacajab ku noqotay waxa ay ku hadlayaan, waayo waa maalin ciid bay ahayd, maalin siyaasad iyo waxaa laga hadlaba mahayne, maalin dadku faraxsan yihiin oo arrimaha siyaasadda iyo waxaa laga nastay ahayd. Marka garan maayo waxa kalifay in maalintii ciidda siyaasad lala soo doonto. Nimankaas si qaaban baanu ula hadli doonaayo, si hoose iyo si sara waanu la hadli doonaa. Qodobka labaadna waa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaan iyadana wax yar ka odhan doonaa. Haddaan nimankaa ku horeeyo maalintaa halkaa ka hadlay ee madaxweyne Cirana uu soo booqday ee ku yidhi doorashada dambe waanu ku dhisaynaa, nimankaa horta iyaga waxaan leeyahay, war horta magacan aad ku hadasheen ee aad tidhaahdeen Subeer Awal baanu matalnaa oo madaxweyne waanu kugu dhisaynaa doorashada dambe, meel Subeer Awal kaga tashaday oo intay isugu yimaadeen aqoon-yahan iyo dhaqan iyo dumar iyo dhallinyaro ay isugu yimaadeen oo laysla gartay in Cirro la dhisaa horta ma jirtee, beenta ka daaya dadka. Ninka hadlayey ina Qaalib weeye, waa guddoomiyaha Hoodaale. Ina Qaalib waxaan leeyahay, adiga xisaab gaara inoo taallo. Ninkii shalay Muuse Biixi markii la dhisayey waday baa tahay ee ula yimi beeshaa ah walaalaha tiina ee Ciise Muuse ula yimi baa tahay ee lahaa ila dhisa ninkan. Waa lagula qaatay, waa lagula dhisay. Maanta marka ina Qaalibow tolkaa Ciise Muuse kuu yimi ee waxgarad iyo dhaqan iyo cid walbaaba ay kuu timi ee tala midaysan lagula yimi ee lagugu yidhi war adiguna maanta guddoomiyihii xisbiga Kulmiye nala dhis, waa adigii ka meeraystay ina Qaalibow ee ka meermeeraystay ee markii dambena soo saaray, adiga iyo guddidaadu Hoodaale idinkii soo saaray shan qodob oo cantarabaqasha oo qodobka ugu muhiimsanay u ahaa qodoba Ciise Muuse kula hadlayseen oo ahaa siyaasadda dhex baanu ka nahay. Goorbaad siyaasadda dhex ka tahay? Haddaba inaad maanta fashilanto oo Ilaahay ku fashiliyey oo ninkaagii shalay lahaa dhex baan ahay ee tolkii ku lahaa dhex baan ahay, maanta inaad tidhaahdo Ciraannu dhisaynaa oo xisbiga Waddani baanu nahay, godobtaasi waa godob meel ku taalla ina Qaalib iyo guddidaa hoggaamisow. Waa godob aanu maalinteeda kula sugayno, waa godob aanu gogosha Habar Awal ku sugi doonno.
Maalinteedaana laga wada hadli doonaa, laakiin hana masabidin. Waxaa tidhi Dan iyo Ducana waa fadhida. Xaggay Dan iyo Duca ka fadhida? Dan iyo Duco waxaa dee guddoomiyihiibaa oday u ah, Ilaahay ha karaameeye, Xaaji Muuse Dalab. Ma joogin meesha. Meel Dan iyo Duca kusoo tashatayna ma jirin. Nin baa meesha ka istaagay, Cabdalla Sandheere ay saaxiib yihiin oo injo ay wada leeyihiin. Dee ma injo-ogaasaa Dan iyo Ducaa uu ninkaasi watay? Waxaan leeyahay, been yaan loo sheegin ninkaa odayga ay Cirayaan, been loo sheegin. Hoodaalaan isku raacsanayn. Dadka shacabkaa markaanu waraysanay wuxuu yidhaha nimankaa Hoodaale iyo ninkaasi, nimankaa uu hogaaminayo waa niman iminka magacii reerka ku shaqaysta uuna nimanna matale ma aha. Markaa dadka yaan been loo sheegin. Midda kale, siyaasadda laysma amaahiyo, codkana ciyaar ciyaar layskuma siiyo. Dadka aad leedihiin Waddani bay u codaynayaan oo Ciray u codaynayaan, maxaa faa'iido ugu jira? Ilaan siyaasaddu waa interest wey. Waddani haddaan idinka warramo, maanta Ciraa saaran. Qorshahoodu waxaa weeye Cira markuu dhammaysto inay Xirsi dhisaan. Xirsi markuu dhammaysto, qorshahoodu waxaa weeye ina Mooge ama yarkan madaxtooyada Khadar in mid la dhiso. Maxaa annaga markaa qorshahaa socda ee xaafadaha kale u socda maxaa naga galay annaga? Annaga rag Subeer Awala oo mabda leh oo qorshe leh, qorshaha iyagu ay leeyihiin mid lamid aanu leenahay. Qorshaha iyaga waxaa weeye maanta inaanu cid la heshiino, isbahaysi la galno, aanu doorashada 2029-ka cid ku riixno, ciddaa aanu riixnayna inay annaga marka dambena riixdo na saarto. Waa qorshahaygu, waa kaa weeye. Laakiin inaanu xaafado kaloo isdaba yaacaya daba galno oo cod iska siino ma jirto. Waxay ku meeraysanayaan oo dadka caanoleyda iyo masaakiinta ugu sheekeynayaan Cira ictiraaf buu keenay. War horta ictiraafkani waa barbilow. Ictiraafka rasmiga waa ka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa weeye. Kani waa bilow weeye. Haddii doona Yuhuudda waabay naga noqon karaanba. Imisaa Taiwan ictiraafo haddana ka noqday? Waxani waa bilow weeye. Siyaasaduna ma taqaana sheeka Hindiga iyo cantarabaqashta. Siyaasadda waxaa lagu midoobaa maxaad isiinaysaa qofka, weyna wax kala bedelataan. Laakiin iska kay coday, ictiraaf baan keenay, war waxaas ma shaqaysaan. Tusaale yar baan siinaya. 1945kii dalkan Ingiriiska ah waxaa ka dhacay doorasho. Waxaa ku tartamayey ninka la yidhaahdo Winston Churchill, oo ahaa hogaamiyihii Ingiriiska ka badbaadiyey dagaalkii labaad ee adduunka ee Jarmalka lagu jebiyey. Ninkaasi wuxuu ahaa ninkii heroga loo aqoonsaday buu ahaa Winston Churchill. Markii uu ka soo noqday dagaalkii uu guul ka keenay, doorashadii dhacday 1945 waxaa kaga guulaystay ninka la yidhaahdo Clement Attlee. Ninka la yidhahdo baa kaga guulaystay oo xisbiga Labourka ahaa oo mucaarad ahaa. Muxuu uga guulaystay? Arrimihii gudaha ayaa dhibaato badan ka taagneyd oo ay ka mid yihiin caafimaadka iyo waxbarashada iyo shaqaalaha iyo waxyaaba noocaas. Marka siyaasaddu ma taqaano hebel wuu soo halgamay iyo hebel ictiraaf buu keenay. Siyaasaddu maxay taqaanaa? Waa dhabarka iyo xoqan, dhabarka iyo xoqan, maxaad ii haysaa weeye siyaasaddu. Marka dadka aanu matalno ee deegaanada ay beeshaa ka soo jeeda waxaan leeyahay, weli xisbigii Kulmiyaynu nahay. Xisbigaa madaxtooyada iyo xukuumaddaa gacanta kula jirta, dagaal baa weli ka dhex socda. Haddaynu xisbigeennii kusoo guulaysto Kulmiyana waa alxamdulilah. Haddii xisbigeennii uu noqdo xisbigaa maanta sidaa lagu wada la curyaamiyana, talaynu haddaynu reer Kulmiye nahay intaynu dib isugu noqonno ayaynu meel aynu wax weyn ka helayno, wax weyn ayaynu markaa wax la qaybsan doonaa. Laakiin nin isaga codeeya waxa ayaan laydinku sheekeynin. Waxaa weeye afar nin oo siyaasiyiina iyo waxaa weeye niman ganacsato oo cashuurdhaaf doonaya yaysan idin waalin. Qodobka halkaasaan kaga baxaya. Qodobka labaad, madaxweynahaan la hadlayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, muddo xileedkaagii oo aan dhammaan oo weliba in badan ay kuu hadhsan yihiin, waa maxay khalkhalkan iyo baqdidan kugu dhacday ee xagga doorashada ah? Waa maxay? Maxaa sababay? Sanadii xoogaa baabaad joogtaaye, maxaa sababay inaad dadkii ciidaha la soo doonato ii codeeya? Waa arrin cajiiba weeye. Anigu laba qodobun baas leeyahay waa sababeen. Laba deegaan oo doorashadii madaxweynaha aad guul ku gaadhay ayaad luusgaraysay oo doorashooyinka soo socdana aad waayi doontaa. Labada deegaan waxa weeye waa deegaanadii ninkan xisbiga ka haystee Maxamuud Xaashi beesha uu ka soo jeedo. Deegaanadoodii cod badan bay ku siiyeen.
Laakiin dee maanta xisbi bay leeyihiin oo ninkoodii dooranayaan oo waa kaa leexanaya. Horta kuwa waad waayeysa. Qoladii kale ee iyaguna codka badan ku siiyey waa reer Awdal iyo reer Salal. Iyagana waa adigan isku diray ee mixnadda dhex dhigay ee meeshaa dhibaata ka dhacday. Dadkii Boorama ku dhintayna waxaan leenahay Allah u naxariisto. Iyagana maanta cod ka heli maysid haddaad sanduuq dhigato, oo xaaladda halku ay maraysaan ogna. Ballamihii aad u ballanqaaday berigii doorashadana waa adiga uga baxay, dastuur baan furayaa iyo qoondadaan idiin kordhinayaa iyo waxaasna waatay been noqdeen. Marka waxaa is leedahay maanta Habar Awal baa kuu nafa. Habar Awalna xataa haddaad dee si wanaagsan oo gobonimaa ula iman lahayd, taagad baabaad ka dhigato. Markaad xilkii saa u timi ayaa tiri nin Subayr Awal kuma arki karo madaxtooyada iyo sirdoonka, oo la wada eriyey oo meelaha loo bedelay. Taasaa ugu dambaysay. Iminka adigaa iminkana dumarka qaaqaawan u daadanaya ee ciiddii xataa ay bishii Rabadaan xataa ka xishoon waaye. Ma ragga noocaa aad ula dhaqmayso cadaawadda leh iyo xumaanta ayaad leedahay doorta? Midda kale, maxaa naga kaa jira annaga doorashadaada? Xisbigan guddoomiye kuma lihin, han siyaasadeed oo weyn oo mustaqbala kuma lihin. Maxaa naga kaa galay, adeer? Anigu taayadaan wadanaa. Waxaad ka baqaysaa oo aad la gebgeb leedahay ciidaha, waxaad leedahay nidaamkii jeegaantaa soo noqonaya. Anigu waan ku fahmaya, nidaamkii jeegaanta ayaad ka baqaysaa, adeer. Haddii dan la moodo wuu soo noqon, haddii dan la moodo. Siyaasadduna cadow joogtaana ma leh, saaxiib joogtaana ma leh. Annagu waxaa nagu waajiba dadka aanu deegaanadayada ku matalno inaannu cad weyn oo mustaqbal weyn leh aanu u doonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.